Waaya, haddaba labada qodob een xukunkan kaga hor imi aan idiin sheego, maadaama nin badan taabacsanaa. Waa mida sharcigii odayaalbaa 33-kaa sano sharci baanu lahayn. Sharcigii odayaalbaa laablaabay, waa la tiiriyey, meel baa la dhigay. Annana dadkii ururada watay baanu ahaynay, wakhtigoodii socday ayaanu ahayn. Maadaama sharcigiina la laablaabay, horta xukunkii sidaa daraaddeed waan kaga hor imi anigu shaksiyan, oo la yidhi saddexdii xusbee horee dhacay ayay madaxtooyadu u xidhanta. Idinkoo intaasoo sano sugayeyna madaxtooye u tartami maysaane, ururaa u tartamaysaan. Madaxtooyena 7 sano kadib baa sugaysaan oo u tartami doontaan. Horta taa waanu kaga hornimi. Qodobka labaadaan kaga horimi waxaa weeye in ciidankaanu taageeraynin lasoo dhameeyo, dabeedna oog laysa soo taagay, ilmayaxaas reeraha iyagii loola gelayo. Qodobkaana waan kaga horimi. Ee bal ninkii igule waad khaldan tahayow, ila soo hadal oo luuqa iyo meel walba waad iga helaysaaye, bal ii soo sheeg waxaad igula garnaqsanayso. Anigu ma ogoliy in colaaddaa Habar Jecliyo Dhulbahante la geliyo. Ma ogoliy in Garxajis Bari iyo Habar Jecliyo Dhulbahanti iyo Warsangeli dagaalkaa la geliyo. Ma ogoli, mana arki karo. Halkaa ciidankaa ina Biixi watay bay ka hor yimaadeen nimankaasi oo diiday, isdile, naga amar qaadan waa ku sii adkaysay, la soo eriyo, Tukaraq laga soo eriyo, saaka oog buu taagan yahay. De anigu ilmayaxaasta kala garan maayo. Iyo ciidankaa la taageero, lala hees dheer dhiiranayaal yaal. War heesta orodoo ka tun xeryaha ciidanka. War heestaa orodoo adigu madaxtooyada gee. War heestaa meelaha ciidamadaad amarkaa amar qaataa joogaan gee. Annagu laakiin reeraha yaga ayaanu la safanno, mana ogolin dab la geliyo. War Ceelaf Weyn dadka iyagii baa isku dilaya. War halkanna inaad dab ka shidaabaad rabtaa. War Habar Jecloy tashada, war Garxajisow tashada, war arrimahaa diida. Qoladaa reer Khaatumaan ku noqonayaa. Waxaan leeyahay maxaabiistaa ay nagaga dhigtay camal la-aan baana soo wajahday baraha bulshada. Oo aragtaano maxaabiistaa naga qabateen baanu baraha bulshada saa u wareejinayna. Rag baa ahaydina waa dagaalamayseen oo idinkaa naga qabtay. Ragna waa isdili jiro, annaba maxaabiista waa idinka qaban jirto, Somaliland waa idinka qaban jirtay. Sidaanu ula dhaqanayna waa ogtihiin. Sidaa ula dhaqantaanunbaa idiin taalla berri ka maalin haddaynu isdilo oo maxaabiis laydinka qabto, ila waynu kala qaban doonaa, waa ogtihiin. Saa ula dhaqantaanunbaa taalla. Anigu halkaa dardaaran idinka siin maaye. Waxaan leeyahay maxaabiistaasi waxaanu la dhaqma. Xilligaa wanaag naga aragtaana soo wareejiya, wixii kalena daawada ayaan idin leeyahay. Hadalla waa runkamaraysta. Waxaan leeyahay war maxaabiistaasi waxaanu la dhaqmo oo maalinba dhinac ha u jiidinayey. Meesha lagu xidhxidhaa loogu talagalay geeyo oo ku hayo, oo wixii aa ku xanaanaynaysaan ku xanaaneeya. Dadka Isaaqa sheeganaya baraha bulshada wareejinaya, hebel baa la dilay, wallaahi xalaal la dilay, wallaahi shil wareedhee. Rag baa kaa qabtay. Hadday dilayaan, hadday ciir siinayaan, dagaal baa lagaaga qabtay, kala bar kale lagu dilay. Adna aad wax ku disho, 8 bilood aad wax dilaysay. Jilicsanaanta laga fiican. Raggaynu isdilaynay baa qabtay, qayb kalena inaga laayay, qayb kalena iyaga aynu ka laynay. Inaynu kuwii gacantooda ku jiray miidiyaa wareejinno oo iyaga xadhiggoodii iyo muslimkii hayay u darraysiino, hadda waxay dhaawac ku tahay maxbuuska xidhan, ayay dhaawac iyo xumaan ku tahay. Ee ninow wax isweydii oo aad ku diraysaa muslimkii hayay ee waxba u kordhin maysid. Reer Khaatumow, haddaa maxaabiista habeenba mid la baxaysaan iyo haddaa si xun u gowracaysaan iyo haddaa dumar kusii daynaysaan iyo haddaa xiniyaa jaraysaan iyo waxa socdaa hadday run yihiin, waa ku jabaysaan ee ogaada. Gacantiinana way ku jiraan oo cid gamcaa idin qabanaysa oo idinka qabanaysaa ma jirtay, ogaada. Dadkaa Hargeysiya meel heblo ka soo qaylinayaana waxaan xumaan ahayn ugu wallaahi ka shaqayn maayaan. Dadka Hargeysiya ka soo qaylinaya, baraha bulshada ka qaylinaya, ilmayaxaastii heegiisamka u badani maxay wadaan? Waxay wadaan in dadkaa maxaabiista ah qoladaa halkaa ku haysee dhiig yarta ah dhiigga lagu kariyo, dabeedna ay maxaabiista laayaan.
Weliba u hadal waa runkamarayste, waa dad layn karaa, waa dad layn karaa oo aan odhan karo ciday uga baqayaan baan jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan odhan karaa. Kolley anigu Garxajis iyo Habar Jecliyo Dhulbahantiyo dhaqankooda waan aqaan. Ma baqaane way xishoodaan, ma baqaani way xishoodaan. Reerka Arab la yidhahdaana waa la dabeecad baa laygu yidhi, inkastoo galbeed iyo aana dhaqankooda aqoon, waa la dhaqan baa laygu yidhi. Waa dadka haddaan midh ka hadhaynin, ma baqaan ee way xishoodaan. Waxaan leeyahay maxaabiista qolada ilmayaxaasta qubaysa heegiisamka u badane aan mar ka midka ahaa, waxaan leeyahay war dadkaa ha ku fogeynina, waxba u tari maysaani, gamcaana kaba qabanaysaan haddii la laynayay, ha ku fogeynina. Ee laba mid soo gala: inaad wanaag ka shaqaysaan iyo inaad dagaal dambe abaabushaan. Laakiin inaad maxaabiistii la qabtay ninka isdilayseen qabtay inaad ku meeraysataan halkaa ma taallo, ma taalo halkaa. Kaa lagaa qabay raggaa isdilayseen baa qabtay, iyaguu gacantooda ku jiraa. Erey kastaa tidhaahdaa iyaguu ku xumaynayaa, ka xidhan buu ku xumaynayaa. Ee laba mid soo gala: dadkaa baraha bulshada joogaanu isku tiinka ahaynow, inaynu dagaal dambe abaabullo, itaal meel kasta ha dhigo soo ciidankaa halkaa ku hadhay, aynu dagaal dambe ka shaqayno, laysku rogmado, labada dhinacba shuf isku yidhaahdaan, iyo inaynu nabad ka shaqayno oo aynu ummadda muslimka ee halkaa xuduudka ugu dheeray ilaa Etoobiya gelaya ilaa iyo bariga Ceere Gaabo aynu wanaagsaynu u dhex dhigi lahayn aynu ka shaqayno. Gabadha Hargeysa ka soo qaylinaysaan shaqadayada ahayn, ta debadda ka soo qaylinaysa ilmayaxaasta qubaysaan shaqadayada ahayn, ta Jubbaland ilmada ka soo qubaysaan shaqadeenna ahayn, ta Garowga ka soo heesaysaan shaqadeenna ahayn, ta Hargeysa joogta inala Garow waanu qabsanaynaa baan shaqadayada ahayn. War wixii dambe ma daba qabataynaa. Labadaa aynu mid ka shaqayno. Hana halkaa idhig. Ummadda reer Ceel Afweyn qodob baan odhanayaa. Waxaan leeyahay dagaalkiinaasi in badan buu socday, isku noqnoqonayseen. Dogoble horea carruur loogu laayeeyey, odayaal lagaga guuro masaakiina oo qolada Sacad Yoonis ugu laysay laba carruuroo biyo-a baan arkay. Qolada Baho Faarax, Cumar Faarax iyo Muuse Faarax kuwuu yahay garan maayo. Waxaa la leeyahay inan yaroo ilmaha bay dileen oo weliba iyagu dhaleen baa la leeyahay. Arrintaasi hadday jirto waa ceeb, waana jab. Raggu waa isdilaan, laakiin maxasta dumarka iyo carruurta iyagoo halkaa taagtaagan baa la dhaafaa, madaxa loo sii salaaxaa la dhaafaa adoo aabihii dilaya. Waxaan leeyahay dagaalkaa u malayn maayo maanta in cidi isugu kiin imanayso. Odayaashii dhinaciinna ka soo jeedayna Hargeysay khanaayad la meelaysanayaan iyo nabadayn, laakiin nabaddiinna dankama laha. Waxaanan odhan karaa waaba laydinku daali. Haddaydaan idinku dantiinna garan waa isku dhammaanaysaan ee ogaada. Hadalla waa runkamarayste, waa isku dhammaanaysaan ee ogaada. Haddaydaan dagaalkaa daynayn dumarka iyo carruurta badahooda ha gelina. Se anigu 100% waxaan idin leeyahay war nabadda qaata oo dantiinna garta oo geed isugu yimaada, oo maanta dagaal idinma eekay dantiinna garta, oo cid isugu kiin imanaysaa ma jirtee dantiinna garta, oo odayaashiinni Hargeysay meeraysanayaan oo nabadaynayaane dantiinna garta. Idinkana intaa ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay boggiinna Ilaahay burcad haysu mariyo. Qodob kalean shalay soo qoroo idin soo weydiiyey. Garxajis badan oo Habar Yoonisu badan baan arkayaa leh Habar Jecloo dhani waxaa isagu tagtay beesha Sacad Yoonis. War Sacad Yoonis anigu iyagoo Habar Jeclaahoo Habar Lamaan la yidhahdo Biciide loo yaqaan baan garaadsaday, oo Baha loo yaqaano ayaan garaadsaday. Igu wallaahi ninkaygaa weyne maalin dhaweyd baan ogaaday inay Habar Yoonis yihiin oo ay Habar Yoonis noo sheegtay. Igu wallaahi. Waxaan doodna idin soo weydiiyey Sacad Yoonis markaa leediin Habar Jeclaa isugu tagtay. Faraha Ilaahay baa bixiya, waa minallah. Biciidi iyo Cali Barraa siman, Biciidoo farihiisa aad og tahay iyo Cali Barraa siman, Cabdiraxmaan Muuse iyo Abdiraxmaan Muusaa siman. Midna intuu leegayay waad aragtaa, midna intuu leegayay waad aragtaa. Nuux Maxamed Iyo Aadan Madoobaa siman. Midna intuu leegiyey waad ogtay, midna intuu faraleegiyey waad ogtay. Bal waxaa iisoo sheegtaan Sacad Yoonis abtirsiin ahaan marka reer Shaxaaq la eego, bal fara bal abtirsiin ahaan cidday siman yihiin iisoo sheega. Cidday isdilayaanna waa garanaysaana iisoo sheega.